Hal mar buu igu soo wiifa asoo nafla caariya, nafta xanuunayso, wadnaha xabadda looga dhuftay. Saddex ashahaad waan xasuustaa markuu maraa, kii saddexaad uu ku dhintay. Saddex, labo, laba ashahaad markuu ashahaad, kii saddexaad uu ku dhintay.
Hortaada.
Alxamdulilah, waa waxaa waaye calaa kulli xaal aan dhahay. Xoogo waa is adkeeyey wallaahi, inaan khafiifaa aa ku sigtay, laakiin waa is adkeeyey, quraan aa akhristay. Ki yaraa oo 6 habeen dhalan yaan hooyaday waxaan ku yiri, "Hooyo, dhegeyso, anigu bahalkan tabar uma hayo, ma fahamtay? Mana u laabanayo hooyo, laba mid adeeg odaa u doorlaan ku dheh, inaa isdilo oo kow iskaga sii, inaa ninkaa la iga furo." Way baxday hooyaday, waxay ugu tiri, "Maskaxaa ku siinaya aniga ninkan waa ninka haddaa furow la sheego xabadaa kasoo horeyso, maba la dhihi karaba furow wax la dhahay, magaca furowga ma la sheegi karo." Hooyo waxay tiri, "Maskaxaa ku siinaya, halkan faka dheh, ciddii ayadaas oo dadka laanaysa u tag." Markaa u tagay, cidihii aan u tagay, waa la ii geeyey, xafiisay lahaa inaan tegay, waa la i wareystay, waxaa la igu dhahay, "Adiga ninka ayaa kugu dara?" Marka hore maskaxdeeda ma ahayn aan ku iri, waa la igu daray. Marka aabbaa isiiyey maskaxa, wuxuu igu yiri, "Aabbayaa igu qasbay ku dheh, meeshay rabtaa igala dhacday, wuu igu qasbay dheh, ninka faamiliga igu qasbay, ninka haraati iyo feera laigu geeyay dhaha lagu dhahay." Markaas ayaga ma ogtahay diinta islaamka wax kale keenaya, ma ogtahay? Ninkii aniga waa lii keenay maskaxda hore, ani markaa raacay hooyo ajligeeda ahayd, laakiin waa liigu qasbay dhaha la waa liigu qasbay aan dhahay. Aabahay xataa waa la xiray subaxaas, aabahay waa la xiray, hooyaday waa la xiray. Waxaa la gabadha maxaa ninka uga qasabteen? Aniga asagaa loo yeeray, sidaas asna waa la xiray, waraaqdeeda la iga qaaday isla subaxaas, iimay dhaafin wiilkaas. Wallah waxa uga abaalgudo ma aqaani, maslax wiil la dhihi jiro, hadda meel kuma sheegin.
Kuwaa kaas marka muxuu sameynaya?
Al-shabaabkii waa adi qaadi camal oo iska wada umalaynaa wallahi.
Ninka u dacwooto waa u tagtay.
Haa, ninka u Dacwooday waaye, meeshaan fariisaa la Waxa dhan meesha isla joognaa, ceelasha biyaha waa waxa joogno bas ay ka haystaan.
Xamar may joogaan marka?
Ma fahamtay?
Sax.
Ilmihi u geeyey, barnaamijka uga sheekeeyey, saaxiibka inuu been sheego damcay, waa lagu qabtay beentii, waa dareemayaan dadka askarta mugta, beentee beenaa sheegaysa ayaa lagu dhahay. Ani marka juga igu taalo, meelaha iiga taalo oo marka sii dhammaanayso igu dhuftay, jugtiyaa tusay, adisoo kuma dhufanaa la dhahay, haa, lugtaan mid kale iiga taalo waa tusay, adaa ku dhuftay, waa la dilayaa ma ogtahay? Haa oo dhahay, wax walba haa haa haa. Bis aniga waraaqaaba laisoo siiyey. Waraaqada godka dhexdiisa ku jiro soo qoray, ilmaha soo haray, waxaa laygu dhahay ilmaha ma qaadanay ama waa ka tegay. Ninkii waa loo tagay, waxaa lay gabadha waa furtay, waa lagaa furay, okay, waraaqda soo diyaar makaa ahaa, xalkeen marka ilmaha maxaa siin kartaa? Wuxuu dhahay waxaan siinaya ma jirto. Ani waxaan dhahay ilmaha qaado ama ka dhig, soo ma waxa la dhahayo. Hooyo aabbaa meesha joogay waxay igu dhaheen, anaga kuugu duceynayn, waxba kaama ba'aye, soo qaada caruurta. Caruurtaas yacni shilin iguma soo sheegan karto, mana isoo raadi karto. Waa soo qaatay labada cunug, waa soo qaatay, waa soo baxay, guriga hooyadaa iska imid. Laba cunug waa haystaa, mid kale waaba yar yahay, kii kalena waa roon yahay, soo maaha? Wuu noo imaada marka galabtii markii dadkii laga soo bixiya lasoo sii daayay, ilaa waan kala dhamaanay. Wuu noo imaada, wuxuu dhahay aakhiraan u diraa, ma joogaysa adduunka, dacwo maa lagu jiraa marka?
Waa dilaa.
Haa, anuu idilaa, dacwo maa lagu jiraa marka? Hooyo waxay u dhahay saddexdaas neef oo ariga inta xerada kala baxdid oo suuqa geysatid, orod iska tag. Tee aadaa? Kenya sheeg sheegi jiray, iga maqli jirta mogtahay, orod Kenyada sheegaysa aad meesha.
Ninkan le hal marka tag.
Haa, ninkan le ka carar meeshuu joogo, carruurtaan iga tag, iska bax. Cunugayga naaska nuugaya saa u fiiriyey, haddana waxaan sameeyaa ayadoo xabad liigu dhuftaa ii soo baxda, waa soo cararay. Baawura waxaan imaaday baar wax gaariyaan ka soo raacay, Dhoobley imaaday, waa iska soo tegay, Nairobi aan soo istaagay. Intaas aabbahi hooyo isoo wacayeen, intee joogtaa, intee joogtaa igu hayeen. Nairobi markaa imaaday.
Keligaaga mise ilmihii waa wadataa?
Keligay. Ilmo ma wato, waa kasoo tagay ilmihii.
Cunug yariiska hataa waa kasoo
Cunug yariiska xataa hooyo ka tagay dhahday, because ilmo inta u qaada wax iga horeeya wax iga dambeeya midna waa labo, waa musaafiris caadi mataqaana, qofkan naftiisa qof la baxsanaya camal waaye. Wax iga soo horeeya male, xataa Nairobi qofka ma garanayo. Laakiin hooyo waxay igu tiri, markaad Nairobi tagto nala soo hadal, ayaan qaraabo Bambaasa jirtaa lagu raadina, waa kaas. Ilaa markiis maba u baahanin oo gabar aan kasoo helay gaariga dhexdiisa kusoo baranay, aan kula soo degay Xagar Dheer, gabadhii aan reerkooda Xagar Dheer la joogay cabaar, waa isla soo gudubnay Nairobi, isla imaanay, isliin isla imaanay gabadhii. Bis gabadhi gabar la dhalatay na seexisay oo gurina siisay hal habeen. Habeenkii labaad way ii yarta, waxay ku dhahday mowqifka inta umaada muxuu yahay, u sheegay saasaa jirtaa ku dhahay. Waxay dhahday shaqa kuu raadinaya. Way ila carartay jaamka marka haddaa bartay, laakiin xilligaas ma aqoonin. Guriga la igeysay hadda markii dambe guriga waa aqaana, guriga burcabeedka la dhahaya waaye. Gurigii igeysay, marka gurigaa shaqo ka bilaabay. Adii 2 bil markaa ka shaqaynaya gurigii yaan maxaan ku dhahaa, yaa waxaa lii soo sheegay cunugeygii oo nabro ay kasoo baxeen zaa'id ah, because kuleelo xunna waa jirin, aadna wuu u hilib badnaa. Hooyo waxay ugu dhahday ari caana ariyaa siin jiray, cunug zaa'id u cayilan yahay, markaa arko aad u yaabi jiray. Marka cunugii nabraa kasoo baxay, wuu reysan waa heeroo asaga dhan oo soo uray cunugii oo isgogo'ay.
Kii yariiska.
Kii yariiska ahaa. Waan cararay, waa iscelin waaya, waan cararay, waa ku laabtay Soomaaliyaan ku laabtay. Wiilkaa u shaqeynaya waxaan ku dhahay, niyo baa raacisii lacag 6000. Hadda markaas waagaas lacag qiimo lahayd uu siiyey.
Baskaan safanaanaa raacay. Marka anina sharci maba la weydiin jiray berigaas, sideedaba sharci lama weydiinin. I don't know waxay ahayd, waa iskaga dhex dhuuman jiray basaska, ma fahamtay?
Waana yareed maybe.
Ha, waana yaray maybe, waa yaraaybo. Marka adi in cunugii markaan u laabtay oo wadankii tegay, adi muddo aan ku qiyaasay 20 cisho markaa la joogo, cunug yarkaa dhakhtarkii ku reysan waaya, quraan saaraa la geeyey, quraan saarkuu ku fiicnaaday oo cunugii oo baxnaanina uu fiican yahay. 20 cishan camal oo nabrihii sii dhammaanaya ay sii degayaan, yaa waxaa noo timaaday naagtii ninka igu dartay oo ninka barnaamijkeeda uu ku yimid, waa gabadheeda aana soo salaamtay oo iska socoto warmoog ah.
Naagtii iyo
Gabadhii walaashay ahayd oo ninkaas asal u lahayd sababta inaan guursado. Gabadheeda Maya, walaashay adeerkay dhala aa ninka keenta sooma ku dhin awel marka horeba ninkan.
Tii habartaa dhasho waay? Oo gabadhii.
Gabadheeda aanoo soo salaantay. Naagta walaashay ku dhawaa naag weyn oo habar ah. Gabadheeda na soo salaantay. Markaas waxay dhahday, "Allah, Nairobi aa jirtay, ma imaadaa?" Waa imaaday. Isla markii telefoon ay dirtay way u sheegtay.
Yay u sheegaysaa?
Kii u sheegay ilmaha dhalay. Naagtii waa imaaday, war markay haysaa, waxaan u malaynaa hal saaca u dhexaysay, asoo nin askari la socdoo noo imaaday meesha annagoo fafadhin. Maxaa se wax waa naxay ani markaa arkay. Haye, salaanu nagu boob, yani waa laba qof oo markaas ayaan kala maalmo kala maqnaanay, mogtahay. Wuxuu isdhahayay yani hadda way soo laabatay, laga yaaba inay soo sidii Gaalkacyo camal berigaa kasoo laabanaya camal inay soo rujuucdaa laga yaabaa. Bal anigana marle waxaan dhahoyaa cunuga hadda kuu raysto dib inaa usoo laabtaa rabay bis saas miya haa. Marka Ilaahay amarkiis waa meesha ku sheekaysanay. Wuxuu dhahay, haye, ka waran haddaa war waxaas ka baxaan? Ku dhahay, aniga waa kula soo hadli doonaa. Hooyo iyo iljibs waxay igu dhahda waxba hadhiin. Okay, diyaar, wax walba diyaar waaye. Gabadhaan hadda way daalan tahay, ha kaa nasato, iska bax. Waa kusoo anaga warka soo siin doona.
Okay, laakiin askarku watana muxuu yahay?
Askarku watay iskala socday le.
Asaga naftiisana muxuu imaaday?
I don't know ilaa hadda wallaahi.
Okay, markuu imaado kale wuu salaamay.
Qoriga watay Wuuna salaamay, way fariisteen, wuu islaamay keliya.
Muxuu kaloo
Haye, caruurtaada waa u timid, hooyo la'aan faa'iido mala, sidii nin wanaagsan oo ila hadlay. Hooyo waxay dhahdaa marka, okay, annagaa wixii go'aan kuusoo sheegayna inay gabadha adig kuu timid iyo inay qorshe kale leedahay ma garanayno, laakiin haddii inkaas is fahantiin anuu waxba kama qaba dhahda hooyo. Waa isla ogna hooyo qorshaha, laakiin asaga yani ina dhib ii geysto Aa laga baqay.
Lagu qancinaya.
Waa baxay. Marka hooyo markuu baxay waxay ku dhahday, haye, adaa yimid, waa ii amar la'aanteedaa ku timid, cunugan ama uu dhiman lahaa ama uu noolaan lahaa, waa igu aamini weysay, waa timid. Okay, hadda maxaan sameynaa? Lacag baa raac lama hayo, maxaa sameyn kartaa? Ma aqaana waxaan sameeyaan dheh. Gabdho oo marka oo daris aan ahoo markaa Nairobi jiray ila soo xiriiri jireen u tagay, waa iskala sheekaystay. Anaka baa warac kaa bixinayna, hadda ma nala celinayaa. Laba gabdhi ani isla soo laabanay, isla markii waa soo dhaqaaqnaa. Haddana waa safarkii labaad oo Nairobi soo aaday. Markaan soo dhaqaaqnay degmada Wanlaweyn la dhahayo markaan marayno, adii 7 saaca xamar ka soo baxnay oo duhurnimo, Walaweyn waxaa imaanay adii saa umalaynaa maqribkii markii la dhaafo camal. Magaalada markaas laftirkeeda Walaweynka Al-Shabaabka haystay. Kontaroolkaa soo marnay, waa kasoo gudbnay, duurka usoo yaro baxnay. Markaan duurka usoo yaro baxnay oo adii ay tahay cishihii intaa aan ku qiyaasayo, ilaa meesha masaajidna ma jirin, moogtahay, waa duur ah. Baabuur yaroo Cabdibilaa naga hor imaaday. Gaariga markuu naga hor imaaday waana la istaajiyey. Horta kow xabaday kor u rideen, wayna istaajiyeen. Aniga iyo labada gabdhood baana laga dejiyey. Gaarigana waa gaari caasiya oo aan la socono oo aan baar wax ka soo raacnay. Marka wiilka darawalka wuxuu dhahay, maagase wax u jiraan? Aa lagu dhahay, aamus, wax se wax u jiraan ma naqaano. Duurka halkaasoo kale ani lala baxay, gabdhihina gooniyaa loola baxay. Ani gabdhahaas meel la geeyey markaas ma garanaynin, laakiin mar dambe waxaa maqlay gabdhihii inay ayagoo nabad qabo, dhib loo geysan, inay gaarigoodii laga soo gaari intay kusoo dareen oo ka daba keenay, ma fahamta, oo Nairobigooda ee safarkooda soo wateen. Aniga laakiin waa layla haray. Marka ani waa naxsanaa, waxaa isleeyahay nimankaa may ku kufsan rabaan, maba igu jirtoba ninkii asaga ahaa aa ku ceersanayo, ma fahamta adi? Marka cabbaar yara soconay oo ay sii fogeeyeen oo xaafad caadiya oo laakiin magaalada ka yar baxsan aan marayno, ee guriga iska aa liigeliyey, fariisaa liigu dhahay meeshaan. Leerkan anoo arkaa korontada waa liiga damiyey, meeshii kor waa liiga qufulay. After 2 hours anoo meeshii gariira oo taleefon ahayn, waxa ku hadlana garanaynin, abuhelo waa soo galay.
Ninkaagii hore?
Ninkaygii hore. Waan naxay, see wax u jiraan?
Qolkii kugu soo galay?
Qolka hore. Maxaa igala soo doontaan dheh meeshaan? Ma adigaa meeshii keen? Ha, anaa ku keenay, isdeji. Marka asaga markaas qorsho watay inuu aniga dhibaato ii geysto ma rabin, inuu aniga wax iga dhaadhiciyo oo sidaas cabsida leh wax iga dhaadhiciyo oo dib u laabto oo reer noqono unbuu rabaa oo haddana meeshiis ka bilaabo. Marka ani sasaanba ka qaado, waxaan ku dhahay, adiga haddana inta sooma maraya xaalkaaga sidaada dhanba adiga waa kaa shoogaan dhe, malakumoodka dadkii dili lahaa aaba ku arkaan dhe. Adi waxa fahamta soomaa? Maanta laba mid u door lahaa ku dheh, inaa kow iga siiso diyaar anaa u ah, adduunkan aan taaganahaba geeridan ka doorbido way ahaan maanta, ama aysa ahayn walaalo xornimo isiyaa iska tagay. Naaya anima igu keenkeena waa hadda howlihiisii istuufkuu qabi jiro la soo baxay, maroo soo qabsaday. Waa xasuustaa gabasaar liisho oo guduudan intuu iiga xiray, labada gacana gadaal gadaal ii xiray.
Dhuunta?
Afkoo iiga xiray, ilaan xaafadda waa jiingado guryaha, haddaan qayli waa lii maqlaa sooma. Gacmahana gadaal iiga xiray. 13 cishaa noocaas u xirnaa.
13 cisho?
Haa.
Oo cuntada oo wax ay Ogna oo lahayn.
Qofka ogna lahayn kale. Faamilkaada.
Telefoon faamilkay, aabbahay wuu ku dhufan rabo. Aabbahay ilaa hadda indhaho daciifka yahay. Xanuunka oo maalintaas oo ka naxay aabbahay, because waa lii waayay sooma, waa layga samray, meel iga raadin ma laha. Wiilashii oo gaarigii aan soo raacay waxay dhaheen gabadh waana laga degsaday, dad saasana naga degsada mana naqaano. Asaga haddii la arki lahaa anaa dhihi lahaa war waa ninkii, waa lagu warbixin lahaa, laakiin ninkii ma ku jirin, mana soo dirsada kadibna asaa ii imaada sooma. Meeshaa ku jiri jiray 13 cishaa ku jiray. Maalinka dambe maskaxa fikira marka ninkan idishaan iyo diidmadan wuu ii imaadaa, anigu dhib kale iima geysto, ma i kufsado, waxba iguma sameeyo. Markuu u bato wuu idilaa, suunkiisu intoo soo furto igu garaacaa.
Kuma faraxumeeyo laakiin?
Maya, maya, wax dhib kale ma ii geysanin. Wuu i garaacaa, naayaa reerkaaga ma dhaqane, naayaa ma soo laabanay, ma mar wuu i tuugaa, mar wuu igu ag oynaa, marba waxba igu sameynaya. Marka alxaasil maalinka 13aad cuntada markuu ii keeno gacmuhu iga furaa, cuno idhaha, waa cunaa, waa iga dhaqaa, bartii igu xiraa. Haddana waxaa igu dhaha maalinkii oo 14aad waxaa igu dhaha fiiri, see rabtaa? Saa waxaan ku dhahay wax kasta diyaar waa sameynaa. Ma sameynay haa, maadaama ay jeceshahay oo aasaan ii maraysa dartay waa sameynaya, laakiin tarbiyadda ma iska bedelay haa. Ani waxaas leeyahay mar le iftiinka banaanka aa aragtid, ma fahamte? Saas markay dhacday oo wuxuu igu dhahay sawa maanta laga bilaabo xor ha tahay, gaariyaa kugu qaadayaa. Horta dhar uu ii keenay, wuxuu igu dhahay dharkan soo xiro. Gabar oo meesha joogto cuntada soo karin jirta, I don't know waxay u tahay, ani mooryaanta inay qabtaa u fahmay oo u yeeray. Wuxuu ku dhahay meeshaan Al-Shabaab inay gabadha ogaadaan ma rabo, magaalo Al-Shabaab haysta markaas, laakiin aniga ma dhawaaqi karo, taleefonna ma haysto, halkaas guri qof ku jiro oo nub ah ahay, ma fahamtay? Banaanka markaa usoo baxa oo qubaysay dhaha labada kabood intaan gacanta ku gashtay aan horteyda qabtaane.
Asoo kuu jeedo.
Asoo ii jeedo inuu isoo ceersado ilaa ganjeelkaas meesha ku yaalla markaa oo iga daba maraa wuu cabsooday. Isla markii laba ninaa iga hortimaada, maxaa maxaa maxaa, xoogoona ilgooyo xunna way iga muuqatay.
Waa ildheereed.
Waa ildheeraa zaa'id, because waa murugooday, waa fahmi waaye waxa habeenkii meel qof mugdi ku jiro, cidlo ku jiro, waxa ay aftaqaana bini aadan midna arkeen, telefoon haysanin, ma hurdi jiran xataa. Wiilashii qof sasaya inay ah ii fahmeen, aadayna u control badnaayeen. Waxay u dhaheen maxaa kugu dhacay? Markaasaan dhahay meel igeeya, biyana isiiya, waa idin sheekeynaa. Meel igeeya, biyo isiiyeen, way i wareysteen. Weli nin sheeq oo garweyn oo cadoo gaabana xasuustaa, taleefankiisa ma sheeg ma heesaa? I dhahaa aan dhaawahaya waa la wacay, waryaa intee joogtaa? Yaa la dhahay qaa iyo lambar afaraa joogaa, maxaa iga qaadi kartaa? U dhahay.
Xamar ku laabtaba isla markiiba?
Isla markii markaan ka cararo wuu fahmay inay fashiltaa sheekada sama. Baw Xamar adi meesha laisma taraagaraynaya moogta inuu ilbaabkan taagan yahay xataa maxaa laga ogyahay? Aniga wuxuu dhahay lambar afaraa joogaa, waana idab tirantihiin, maxaa iga bedeli kartiin naagta? Anaa jecel naagteeda, waa laiga furay, xoogaa laiga furtay. Dulliga meeshaan joogo Al-Shabaabka iska sheegana iga fureen. Maalinay maanta tahayna waaba dilaaba, maalinay maanta ahayn.
Ayadaa dilaa mise?
Maantaan qabto anigu waay waan dilaa. Wiilashii hooyaday waceen, aabahay waceen. Ilaa imika hooyaday lambarkeeda waa la waayay, because maama darisaa laga wacay, laakiin aabahay markaas toosh la yaroo iska haystay, waa la wacay. Aabahay wuu qaracay markaas, waa markuu indhaha daciif ka noqda, la gabadhaada way nooshahay, because ani in leef kufsaday liina dilaa loo malaynaa soo ma nimana ila baxeen, ila baabuur igala baxeen bis. Aabahay sidii marka oo aan isku helna mar labaad, haddana isla markii laysoo saaray gaari, ilaan ani meelaan ku noolaanaya maba haysto totally soo ma. Bistooladu way kor taagan tahay, wax ay soo jaajuusaa ma garanaya. Afartoo habeenaa suuq bacaad xaafad la dhaho ku hoyda oo gabar muna la dhaho la hoyda saaxiibtee. Baabuurtii baar waxay balaagsi waa la iga dhaafay, suuq bacaadaa baabuur laga soo saaray, Dhoobleyaan ku imaaday. Alxamdulillah, markaa Dhooble imaaday walwalka waa iga haray. Sidii aan Kenya haddana mar saddexaad aan ugu soo laabtay. Markaan Kenya kusoo laabtay marka qiso kale igu qabsatay Kenya, alxamdulilah, laakiin waan ka noolahay ayadana. Inkastee farxad badan aan ka helay oo dhibaatadii hore aan soo maray aan ku ilaaway. Markaan Nairobi haddana imaaday, isla ciddii reerkii aan ka tagaan usoo laabtay. Marka gabadhaa noo joogtay igu dhaheen Haa, u shaqayn jiray.
Kuwii hore ula shaqayn jirtay.
Gabadhaa noo joogtay igu tiri gabadha gabar la dhalatay ii geysay, gabadhii Jojirod xaafadda la dhahay ee ii geysay. Gabadhii aan iskala joogi jiray. Gabadhii markaa iskala joogi jiray 3-4 bilood markaa la joogo yaan maxaan ku dhahaa gabdhihii xaafadda waxay ugu dhaheen fiiri haddii oo aad shaqadan iska dhaaftid guriga oo shaah wareejisid ka waran, maadaama ay shaqadan iska 5000 6000 ay tahay, adigana ilmo agsoo tagto, waxaan kuma saacideynayaan. Okay, gabdhaha oo saaxiibo markaas xaafadda iska baran oo shaahleeya ay soo wadeen, suuqa ay keeneen, waxay dhaheen ciddaan iska dhaaf, qol oo gabdha badan seexdaan oo meeshan sabanka miishooga ku yaalo yaan tagnay. Tarmuusyahay ii gadeen, bakeeriyaalay ii gadeen, fudaa ka dhaheen lifeka horta oo cod u shaqeeyo waxaas ahaa.
Guryaasha laga shaqayn jiray.
Shaahiga suuqa la galay, alxamdulilah, way ii kala kacday. Ilmahayga biilkooda toosaa u dirsan jiray. Waxaa waaye ninkii iyo buuqiis waa ka raystay. Hooyaday caruurtii wuu u imaadaa, wuu caayaa, wuu qashqashaadaa, wuu ku qayliyaa, mar wuu ka wadaa, mar wuu u keenaa, wuu iskaga baashaalaya hooyaday. Iska dulqaadanaysa.
Weliba hooyada iyadoo qoray ay dusha kusoo gurtay ishaha ugu karinayso oo 24 hours wuxuu dhahay, habar yahay, qumayada ama ilmahayga isiisid, adaa iga dumiyey reerkeygii, abeesa ku roogtay.
Ilmihii korinaysaa.
Ilmihii korinaysa haa, shilinna ma bixinayo, shan shilin dhexda ka godan ma bixinayo. Hooyada waxay ku tiri, aniga waxba ha isiina, haddaa i nabadgelisaan kaa codsanaya kabar. Ma ku nabadgelinayo dhaa, naagta ilmahan ka tagta keen horta, deyn badanaa ka xisaabtan rabaay. Hooyada waxay ugu tiri, meeshaada adaad kasoo adaad Kenya nacda xataa badda Liibiya galay dhahday, inta xabad horteeda lagu dhufa lahaa iska baxa. Bis Ilaahay amarkiis anoo meesheeda iska shaqaysanaya, shaay wiilaa iska baran, Allah naxariistaduu dhintay. Wiilkii horta been kuuma sheegayo, noloshaas inay jirta ifkamaba umalayn jirin aniga, because ani markaa 14 jirkeygii ninka laygu daray, weli xataa 14 wallahi ma dhammaysanin. Cadaabkaasaa dhexgala soomaho lifekan inuu adduunka jira ma umalaynaynin. Wiilkii wuxuu igu dhahay, maadaama ilmo yar tahay oo haddana ilmo kasoo tagatay, duruuftan shaah wareejiska ma ku anfacayo, haddaa iska kaa guursado ka war sugaa ku dhahay. Walaalo, guurka dhanaaba ka shoogsana aniga, bahala umalayaaba nimanka dhan. Bis aabbaan waca, waan la tashta. Aabba wuxuu igu dhahay, ducadeeda ma rabtaa? Haa, gabar guri inay ku jirto inay god ku jirto wax ka dhexey mala. Aniga shaaha Nairobi ku wareejiyaa iyo naagaan la seexdaa iyo qolaha ii karaysan ma rabo, sumcad xumana ma rabo. Ninka hadduu ku rabo hadda ii keen. Waa baxnay, waa israacnay, Xamaraan ka dhacnay ayadoo si farsamaysan ahaa. Xamar tagnay, diyaarada ugu degnay, garoonka diyaaradaha ka degnay. Aadan aniga wiilkay.
Weli isma qabsin?
Weli isma qabno. Aadan Caddaa ka deganay, isla Xamarweynihi aabana loogu keenay. Walaashay mid oo Baarlina dhaha South Africa jirtaa noo farsameynaysa barnaamijkii. Markii naloo keenay wiilkii waa heshiinay, waa la igu daray. Aabihiisa markaas Kismaayo degnayaan soo wacnay, waa heshiinay, alxamdulilah. Waxaa waaye guri weynaa la ii dhisay, ma fahamtay?
Wiilka kuu dhisay?
Wiilka ay dhisay. Hadde Ilaah wuxuu kalifay inay waraabihii sidiisii kale asaska qabay, laakiin inaa hataa magacyada uu iga bedelo oo haba magac romantic igu waci jiray oo nolol raaxalaa ku jiri jiray. Oo markaan uur yeeshay, adiga muddo 9 bilood guri jooga, uuraan yeeshay. Kabacdi hataa markaan uurka yeesho, tuulo hebel ah maanta cunto kaasoo siinaa, degmo hebel baawuro ah, ma fahamtay?
Asaga naftiisa?
Haa, baawur intuu cunto kaasoo siinaa, intaa kaasoo siinaa, intaa war. Marka qaar Bu'aalaa liigan jiray, Dhooblaa liigan jiray, Afmadow liigan jiray, Kismaayaa liigan jiray, heer aan jidka darawal jidka u kala bartay.
Yacni asad darawal ahaa uu ku wadan jiray?
Baabuuruu wadan jiray. Mar qaaduu Kenya ka qaadi jiray, Soomaaliya u gelin jiray. Mar baabuur uu kala gadgadi jiray oo intuu Soomaaliya kasoo qaado oo meelaha xuduudka taargi wax ku sameeyo uu soo gelin jiray, saas ku shaqaysan jiray. Wiil yarna uu ahaa. Bis waxaanba iska noqdaba aniga marka xidig meeshaas iska saaranaya kursigaas hore.
Qof habiska.
Happy, maasha Allah, nolol cajiib ama ka sheekeyn karo. Anoo walac ah oo wiilkeyga yarkaa hadda Munasar la dhahaa uu ii joogaa, walaciisa ah, yaa ninkeyga subax 4 saac subaxnimo ee tahay oo wuxuu idhaa maanta xal wuxuu idhaa Dubayaan beri aadaa, soo ducey, dahabaa kuu keenaa, waa kaasaa cunugeyga caloosh ku jiro, anoo og wiil waayo, waa kaasaa wax u keena, baabuur u gadi doonaa, adiga ku kala kicina haddaa dhashid. Hay farxaddii wax saan iga sii dhaqaaqa, wax yar in ganjeelkaas uu sii socdo yaa waxaa maqlo iyo or. Waa naxay. Dukaanaa marka aa guriga markaas magaalada Kismaayo joognaya, dukaanaa guriga hortiisa ku yaala. Marka ilaan dukaanka hortiisa aa ninkii nin ku qabsaday uu rabaa inuu lacag baada ka qaato, xabaduu ku hayaa, marka uu rabaa inuu ku dhufto.
Ninkaagaa lagu haya?
Haa, waana nin qaraabo la ah oo asaga yacni family ahaan ay isku dhow yihiin. Ma ku siinayo lacag, ma ku siinayo, war isii, war yaa mar anaa hadda isla weyn ii bilowday, war yaa ma anaa.
Lacag kulahaa ma weydiinaya?
Muxuu ugu lahaana? Baad waaye, mooryaan waaye ninka, ma fahamtay? Aniga marka waxa waa booday, markaan booday xoogoo dareen jir jir ahaanna waa galay, waa booday. Markaan booday aan albaabka sii furaayo iyo gux, ilan xabadda hadday qof dhacdo kor umaba yeerto, mogta. Maalinkaasaa ogaado dhug aa yeersi bis. Marka aan dhugto waxaan lahay wax xabadna way ogiin. Dhinaceygaanu taagnaayo muranka ninka uu la murmaayay, hal mar buu igu soo wiifa asoo nafla caariya, nafta xanuunayso, wadnaha xabadda looga dhuftay. Saddex ashahaad waan xasuustaa markuu maraa, kii saddexaad uu ku dhintay. Saddex, labo, laba ashahaad markuu ashahaad, kii saddexaad uu ku dhintay.
Hortaada?
Marka meeshii aan maxaan ku dhahaa haddana tii iga sii daran.
Adoo Ujeedid hortaa ninkaa lagu dilay?
Horteeda ku dhintay.
Hal xabadaa lagu dhuftay?
Hal xabad bisaa lagu dhuftay, wadnaha lagu dhuftay, laakiin naaska bidix korkiisa uga dhacday. Ani marka ma fiirinin, hora u cararay, ma fiirin.
Marka kor u ashaadanaya?
Anu igu soo dhacay naftii xanuunkeedii inuu yacni aan wax u qaban kara ahaana u fahmay.
Kiina muu carar?
Wuxuu u cararaa u taagnaay. Anigu waxay meesha ka dhacay hadda ma xasuusan karaba inuu ninkii dhintay. Aan ka cararay, aan dacaska gacmaha ku qaateen orday, dacas xataa maan qaadanin, ma xasuusto walaa sayid xaaladda. Waa carar, hore u carar, horteeda u cararay. Wiilaa markaas horteeda taagnaa, wuu i qabtay, weel u fariisiyay, wuxuu dhahay gabadha bal hal qahay guriga hala geeyo, marxalad khatar ah wajahay. Marka bis maamadii wiilkii alxamd Allah raxma iska duugay aniga.
Isla markii meesha ma ku dhintay mise dhaawac?
Hortuu ku nafbaxay, dhaawac ma noqonin.
Saddexda ashhaadka saddexaad buu ku leeyahay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah oo saddex markii saddexaad ku dhintay. Marka adii alxamdulilah, waa waxaa waaye calaa kulli xaal aan dhahay. Xoogo waa is adkeeyey wallaahi, inaan khafiifa aa ku sigtay, laakiin waa is adkeeyey, quraan aa akhristay, waa iska tutukaday, Ilaaha iska babaryay. Marka adii hooya ay dhahday, soo bax meesha, waa xasuus badanay kugu leedahay, ha sii joogin, kasoo tag. Intee aadaa? Waa Xamarna abeesadii ay igu sugaysay. Bis waa iska tegey, daniba tiri, maxaa samayn karaa? Xamaraa tegey. Marka ninka ani uur alay markaas mogta wuu imaaday, waa loo dejiyey, waxaa la gabadha xaamilo waay, ninkana wuu ka dhintay, intee dhalaysa iska sug, gabadha way dhalaysaa, iska sug. Haye waayo dhahay. Wuu igu dul wareegaa, wuu igu dul wareegaa, wuu igu dul wareegaa habeen waa xasuusta asagii.
Wuu ogyahay laakiin soma?
Inaa xaamilo ahay, haa. Hadda ani inaa xaamilo oo ii jeedaa, waa iska bararay xataa, iskala mataqaanid, meelaha barxada iska fiirsan jiray, iskaga fikri jiray yacni. Laakiin waxaa markasta Ilaahay aan ka baryi jiray inuu Ilaahay i raacinin waxaan oo yacni iimaan inuu isiiyo bis.
Oo naftaada kusii waayin ama ku waalanin ama wax kugu dhicin.
Inuu Ilaahay iimaan isiiyo bis. Marka barxaddii iska fadhiisan jiray, alxaasil adiga waa dhalay, wiilaa umulay. Reerkan way isu xariirin jireen, si fiican ay isu xariirin jireen. Cunuga waxbay uurka waxbay igu siin jireen. Cunugii waan dhalay, wiilaa dhashay. Wiilkii markaa dhashay 4 bilood markaa maraa, reerkii waxba iga goostay. Waxaan ku dhahay, cunuga iska keen. Ma keeni karaa ku dhahay cunugayga, aniga caan buu kuma yina ilmaha dhiibo, because aabahay wuxuu igu dhahay, haddaa cunugkaaga dhiibto adaa mas-uulka ah. Markii hore aan xasuustaaba. Marka kana kuwii waaba kasii daran yahaan dhahay, ma fahamti, waaba agoon, maba dhiibaayo. Bis sidii bay hooyo cunugaygii 4 bil markuu maraayo oo ninkana soo taagan yahay, gabadhii ma kabsanin laleeyahay, gabadhii shalay ayaa qadar kusoo dhacday, weli maskaxdeeda ma degano oo warkii diidayo le, anaa dejinayo, anaa kaniinisiina, anaa ka dhaca, marna oo iswaala u dhaha, wallahi waa dilaa, adiga lagama sheekeyn karo. Hooyo waxay igu tiri, maxaa sameynaa? Oo marka ninkaasna nolosha wayba kasii dartaba, aaday usii adkaatay, maadaama aniga cunugkii saddexaad aan keensaday, labadii hore biil laygu siiyey, ninkii saddexaad ogoon yahay, reerkii ay ama keen ama haddana qaado ee sheekada imaaday, hooyo ay xanuunsantahay, sariir saaran, gabdhihii iga yaryar ay yaryar yihiin. Waxaa waaye reer meel tobanaan ah oo maxaan ku dhahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aabaheenna wuu iska waayeelo iska ahaa, sariiroo laftirkiisa hooyaday markay guursanaysa waa soo odayay guursatay, wax oo xoog loo shaqeynaya muuna ahayn. Xilligii adii Siyaad Bar aabe wuu shaqeyn jiray, wixii ka dambeeya oo wuxuu iska noqday oday waayeel, hadda waayeel oo uu joogaa. Bis marka Ilaahay amarkiisa waa soo baxay. Hooyo waxay igu tiri, maxaan sameynaa? Maalin duhurkii maray tahay oo noo imaado, wuu nagu qayliyey, wuu nagu eriyey. Hooyo waxay ugu dhahday, fiiri, dhibkan dhan adaa u sababay inuu inta ka dhaco, ma fahamti? Aniga meeshaan ilxumo kale kuma sugi kariya, cunugaaga xambaarso, iska bax. Hadane see ku baxaa waay? Marka waa fikray, marka ma marka qaar Ilahay maskaxu ku siinaa. Waa fikray, waa baxay baar, waxaan tagay wiilal oo odagayga saaxiib la ahaayeen oo aadna ani ii jeclaa. Markaan degmooyinkan aan ana joogo, aniga waa kuu sheegay, marba meelaa liigeyn jiray, marba meelaa guri la iga kiran jiray. Qof ani waxaa ahaa nolosha cajiib oo ninkaas ii oo tusay maba arkinba weligay meeshii.
Saaxiib la ahaayeen.
Wiilasha saaxiib aan markaba kusoo dhaweyn jiray wiilasha, maadaama ay reer Xamar yihiin, odageygana reer Xamar uun ahayn, reer Gaaris uu ahaa. Bis wiilashii aan u tagay, waxaan ku dhahay, nimaya waa egtihiin hadde, Allah abay aaw cunugii waa kana. Wiilashii way ii damqaanayaan markay ay arkaan alla saaxiibkan cunugiisii, ninkaas nin qaaliya oo ahaa calaaxa. Waxaan ku dhahay, dhegeysta, aniga Dhobley aa rabaa, af Kenya rabaa, maxay awoodin anaga ku geerino? Waana la soo qaaday, wiilaa isoo qaaday ilaa iyo Xagar Dheer, asagaa isoo qarash garay, wiil baawure eh, Xagar Dheer u keenay. Wallah waa xasuustaa, wiilkayga masaasadiisa biyaa kusoo qaatay, ma fahamtay? Waa soo baxay.
Caanaha hataa ma haysan, aa ku shubtay.
Caana ma haysan. Laakiin naaskiga u irmaana, inkastoo naaska xataa hadday cunto la cunin oo caano badan lahayn, masaasadii biyo kusoo shubto, waa iska soo baxay, Ilaah iska tala saartay. Markaa maraya Baar Ismaaciil, wiilku u weydiiyey, wuxuu ugu dhahay, abaay, cunuga maxaa adiga caano ma wadid maamayaa dheh? Baar Ismaaciil meel dhaha caano iiga soo gaday gasac eh sidii aan marka caano la'aantii kusoo moodnay, sokorna wuu iiga soo gaday. Waa soo baxnay, Dhoobley imaanay, baawur igu soo diray Xagar Dheer aan ku geyna abaa, garabkaaga Allah galo dheh. Gabaraa markaas kusoo baran haddana gaariga, gabar kale oo ayadana reer Xagar Dheer oo nin reer Nairobi ah. Gabadhiyaa qisadeeda uga soo sheekeeyey, gabadhi way qaraacantaba, waa isoo wada raacnay. Xagar Dheeraa imaanay, waa kasoo wada baxnay, Nairobi aa imaanay. Cunugiyaa xambaarsanaa sooma si aa shaqo ku hesho way adag tahay qof cunug haysto. Gabadhii xaafadan naynka la dhahaayo i keentay, gabar walaasheeda kaala arag, maasha Allah, ii keentay. Gabadh walaasheeda la joogi jirnay, waa iska nimceysnaa, sida qof guriga ka dhalato kala iska ahaa, waxba ma qabin. Maalin maalmaha kamid ah waxaa ku yidhi, abaay, ani caruura iga baahan, hooyadeen way iga baahan tahay, shaqa u baahan inaa cid la joogo ma u imaanina, maxaa xal eh? Waxay ugu dhahday, shaqa iska soo raasa, caadi waa magaalo iska dhex hadaf, shaqa soo weydiiyey. Waayahan ku cunugayga gabadha uga soo tagtay, waa iska soo baxay. Markaa masaajidka eedka maraya, waxaa iga hormaada naag ilmahaygii eedo u ah. Waataan kuu sheegay ninka qaraabaan aan ku dhahayay, qaraabo isku dhowna mani, laakiin waxoogaa kala fognahay.
Ninkaaga hore.
Kii ku dhibi jiray?
Haa, dhibi jiray, gabar qaraabo la ah, laakiin aan hal mar saddex mar camal aan Xamar isku aragna miyaa, ma aqaan adi, aan meesha ku arag. Nahay, ma fiican tahay? Khayr, intee ka timaaday? Balaayadii kii Allah makaa badbaadi. Haa, hay, qisada uga soo sheekay, saasaa jirto, eedkaana joogaa, reer hebel cida ahaa la joogaa. Maba dhici kartaba, see u dhici kartaa anoo walaashaa inay cid hebel la joogtid? Oga naa walaalay, cid wanaagsan baan la joogaaye, Ilaaha ii gargaaray, wax igama maqnay. May, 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 soo bax, soo bax, shaqa kusinaa, bish $100 soo makaa badno, diyaar. Bismillah, $100,000 ii taa $100-ka, because hooyaday meeshay joogta ogaa sooma. Waa baxay, maxaa iga qabsan doono?